أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Alkhuluq Alxasan. Waxaynu soo gaarnay mabxadka 18aad, almabxath athaamin cashar, alxilmu walcafwu. Halka ayaynu soo gaarnay. Awalan, tacriif alxilmi, tacriifinta iyo sumadidda aan sumadayno xilmiga waxa la yidhaahdo, carabiyada macaanida ay ku timaado. Alxilmu bilkasri la akhriyo hoos dhig, alcaqlu baa la yihahdaa. Macaanideeda waxaa ka mid a alcaqlu, caqligaa ka mid a. Wa xaluma xilman ta'annaa wa sakana cinda alghadab. Ta'annaa waa kaadsaday, wa sakana waa xasilay, cinda alghadabi markii uu cadhooday ma uusan buubinoo ma weyrixine, waa kaadsaday waana deganaaday markuu cadhooday. Ow makruuhin maca qudratin wa quwatin wa caqlin, ama waa lagu qasbay, makruuh buu ku noqday inuu dul qaato isaga oo leh quwadii iyo qudradii iyo caqligii isagoo leh ayuu maaragtay ikraah dartiis ayuu xilmigii uga yimid. Wa min asmaa'i illaahi, ilahay asmaadiisa waxaa ka mid a alxaliimu baa ka mid a. Ilahay asmaadiisa alxaliim baa ka mid a. Wahuwa xaliimna wahuwa xaliimna alladii kii weeye laa yastakhifuhu aysan dedejinin shay-un shay oo min cisyaani alcibaadi addoommaha cisyaankooda ah. Xaliim waxaa weeyaan midka aysan dedejinaynin addoomihiisu markay caasiyaan, walaa yastafizuhu aynan muxuu ahaa ku riixin alghadabu cadhada calayhim korkooda u cadhoodo ka aynan ku riixin baa xaliim la yidhahdaan. Oo waxaa weeye midkaan cuquubada usoo dejinay addoommaha markay caasiyaan. Dhan kalena waa kiina cadhadu aynan ku xambaarin maaratay inuu maaratay ciqaabo maaratay aynan ku xambaaraynin. Walaakinahu jacala alla waa yeelay likulli shayin shay kulligii miqdaaran buu u yeelay qadar, oo fa huwa miqdaarkaas ayuu muntahin ilayhi ku dhammaanaya. Shay walba qadarkaa ilaahay uu maarata uu u qadaray ayuu ku dhammaanayaayo, uu yani qadarkaa uu qadarin buu ahaanaya. Waalxilmu xilmigu dabtu nafsi waaabci can hayjaani alghadabi, waxaa weeyaan naftii oo la qasbo, dabtu nafsi yani naftii oo la reebo, iyo waabci dabcigii maxaa laga reebayaa? Can hijaani alghadab, cadhada kicinteeda. Cadhadu markay kiciso wixii ay samayn lahayd ee afxumo ah, wixii ay samayn lahayd ee ficil xun ah ay ka qabato, dhab ka siiso maarata. Dabtu nafsi, naftii oo maarata la qasbo oo la qabto cinda hijaani alghadab. Walxilmu xilmigu huwa isagu xaalatun mutawasitatu, waa xaalo u dhaxaysa bayna radiilatayni, laba xumaanood wax u dhexeeya ayaa xilmi la yidhahdaa. Laba xumaanood. Xumaanta hore alghadabu, cadhada waaye, inuu qofku cadhoodo, markaa uu cadhoodana uu wax dardaro. Waa kii nabigu sala allahu calayh wasalam ninka saxaabiga ee ii dardaaran uu yidhi laa taqdab, uu ku celceliyey maarata. Radiilada kale xun waxaa weeyaan albalaadatu, yacni doqonnimo, fahmayari, cadamu lfahmi, qofkii inuusan maaragtay uu dareenkiisu uu dansan yahay. Faida istajaaba almar'u, qofku markii uu aqbalo oo uu yeelo lighadabihi cadhadiisa markuu yeelo, markuu intuu cadhoodo cadhadiisii ka dambeeyo cadhadiisu waxay fuliso uu raaco, bilaa tacaqulin, caqli la'aan, isagoo oon fahmaynin markaas, yani aad mooddo caqligii inuu ka tegey, amase bilaa tacaqulin, yani qofku isagoo cadhaysan buu haddana marmarka qaarkood uu isla joogaa oo maaragtay waxa uu samaynayo uu la socdaa oo uu xumaantii yani sidii la rabay uusan maaragtay sida ay uga xambaaraysa xumaanta ahayd si ka sokaysa ayuu ahaanayaa. Marka wuxuu yidhi faida istajaaba almar'u, qofku markii uu aqbalo oo uu ajiiba liqadabihi cadhadiisa bilaa tacaqulin walaa tabasurin, aragtiyari iyo caqligaabnimo markii uu ku sameeyo, kaana wuxuu ahaanayaa calaa radiilatin, xumaan buu ahaanayaa. Marka uu cadhadiisa raaco xumaan buu ku sugan yahay.
Xumaan ayuu ku sugan yahay. Wain talabada, haddii uu ku sugnaado fahmi xumi, fahmid la'aanna, oo wadayaca xaqahu, xaqiisii uu dayaco, xaqii uu lahaa oo inuu kiiroodo oo wax iska celiya ay ahayd markii uu dayaco, oo waradiya bilhalmi uu ku raalli noqdo in lagu xadgudbo iyo waulmi in la dulmiyo uu raalli ku noqdo, kaana wuxuu ahaanayaa calaa radiilati, xumaan kaluu ahaanayaa. Marka labadaa radiilo ayuu u dhaxeeyaa xilmiga, oo inaad cadhadu ay ku qaadana ma aha, inaad wax muxuu ahaa dansan aad noqotona oo aan diiraynina iyadana lama rabo. Wain taxallaa, hadduu isku qurxiya bilxilmi, hadduu isku qurxiyo xilmi, dulqaad, maca alqudrati, isaga oo awooda inuu maaragtay xilmiga, yani waxa uu ka xilmiyahayo uu ka aarsado oo uu iska celiyo, wa kaana uu ahaado oo xilmuhu xilmigiisuna maca man yastaxiquhu, qof mudan in loo yani loo dulqaato mudan uu yahay, kaana wuxuu ahaanayaa calaa fadiilatin, fadiilo. Oo waxaa jira qofka inuu u dulqaataayo ay nacsimo ku keenayso. Qofka haddii diintiisa lagu xadgudbahayo, haddii maaratay naftiisa lagu xadgudbahayo, haddii cirdigiisa iyo reerkiisa lagu xadgudbahayo, waan dulqaadan ma laha. Taasoo kale lagama dulqaato, waa la difaacayo, waa lala jihaada qofka noocaas oo kale, jihaadkaa furan. Marka wuxuu yidhi wain taxallaa, hadduu isku qurxiyo bilxilmi maca alqudrati, wa kaana xilmuhuna uu ahaado maca man, qof maciis, yastaxiquhu in loo dulqaataayo oo loo maaratay mudan yahay, kaana wuxuu ahaanaya calaa fadiilatin. Wa hunaaka waxaa jira irtibaadun, isku xidh, bayna alxilmi iyo wakadmi lqaydi la isku xidho, xilmiga iyo kadmulqayd. Ila Ilaahay waa ka inagu ammaanay, muminiintiisa ku ammaanay, waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaasi, waa ka Ilaahay ku ammaanay ummaddiisa muminiinta. Marka wuxuu leeyahay xilmiga iyo kadmulqaydka isku xidh bay leeyihiin, waa laba shay oo islaazimaysa. Wahuwa kaasuna ana ibtidaau takhalluqi, ka dabeeca yeelashada bilowgeedii, bifadiilatin, fadiilo laga dabeeca yeesho, ana ibtidaau takhalluqi bifadiilati alxilmi dheh, xilmiga fadiiladiisa oo laga dabeeca yeesho bilaabideeda, yakuunu wuxuu ahaanayaa bitaxallum, taxallumkii ood isku qasbayso oo adiga aad maarata aada isbarayso ood isku layliyayso ayay noqonaysaa. Wahuwa kaasuna kadmulkaydi, yani maaratay taxallumkaasi waxaa weeyaan kadmulkaydi, oo kadmulkaydi ba waxaa ka dhiman ka dhalanhaya xilmiga ka dhalanhaya. Wahuwa kaasuna wuxuu yidhi wahuwa ana ibtidaau takhalluqi bifadiilati alxilmi, laga dabeeco yeesho isku bilowgeeda, yakuunu wuxaanayaa bitaxallumi, yani dulqaadasho iska maarata la isku qasbo. Wahuwa kaasuna kadmulkaydi weeye, cadhadii oo la qariyo. Wahaadaa kaas yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa mujaahadatin shadiidatin, mujaahada adag ayuu u baahan yahay. Waxuun si dhub yar laysaga heli kari ma aha, waa wax inaad naftaada ku qasabto ay maarata kaaga baahan weeye. Waa limaa fii kadmilkaydi, cadhada qarinteeda waxa ku sugan oo min kitmaanin wa muqaawamatin waxtimaalin ah, min kitmaanin inaad wax qariso oo cadhadii aad liqdo, wa muqaawamatin inaad iyadii maarata iska dhiciso, iyo waxtimaalin inaad dul qaadato, taas weeyaan. Fa idaa asbaxa daalika, arrinkaas markuu ahaado hay'atan raasikhatan fi nafsi, arrin nafta ku sugan markay noqoto, oo nafta ay maaratay ku sugan markay noqoto, maxaa weye waxaa nafta ku sugnaanaya? Waa kadmigii, waa muqaawamadii naftii arrinta iyada ahayd lagu laylyahayo, waxaa weeye dulqaadkii. Fa idaa asbaxa markuu ahaado daalika kaasi hay'atan raasikhatan fi nafsi, nafta wax ku sugan uu noqdo, oo wa asbaxa uu ahaado dabcan min dabaa'icihaa, dabeecadaheeda ka mida uu noqdo waxaasi, kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaanayaa min alxilmi buu ahaanayaa, dulqaadkii. Wallahu aclam. Saasuu sheekhu yihi. Tacriifka intaasaan ku gaadhsiiye, balse adigu ula soco. Waqad wasafa allaahu nafsahu, ilaahay naftiisa wuxuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala bisifati alxilmi buu ku sifeeyey fii ciddati mawaadica, meelo tirsan oo min alqur'aan, qur-aanka ka mida, qur-aanka alkariim ee deeqda badna wanaagsanaa, ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii: walaqad cafa allaahu canhum, ilaahay waa cafiyey, ina allaha alle gafuurun kii dhaafo weeye dunuubta, xaliimun ee dulqaad badan. Wanulaaxid, waxaan milicsanaynaa, ana alaayaata, aayaadka, allatii taasoo wasafat illaaha alla ku tilmaantay, basifati alxilmi ku tilmaantay, qad qaranad inay la xidhiidhsatay baan mulaaxadaynaa, sifata alxilmi, xilmiga sifadiisa inay la xidhiidhsatay, fii aglabi haadihi alaayaat. Wuxuu muxuu yidhi? Aan ku celiya halkaas. Wanulaaxidu, waxaan milicsanaynaa, ana alaayaati alatii wasafat illaaha bisifati alxilmi, Qad qaranat inay la xidhiidhisay sifata alxilmi fii aglabi hadihi alaayaati, aayaadkan kada sida qaalibka ee badan, bisifati almakfirati aw alcafwi inay la xidhiidhisay. Oo xilmi markay aayaduhu sheegaan waxay kaloo sheegahayaan cafwi bay sheegahayaan, makfiray sheegahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu addoomihiisa cafiyo, inuu dembigooda dhaafo, iyo xilmigii baa isla soconhaya. Wa ya'tii hada aliqtiraanu, iqtiraanka isaga waa imanaya fi lghaalibi sida badan bacda ishaaratin saabiqatan fii khata'in waaqicin. Goormay imaanaysaa iqtiraankaas la isla xidhiidhiyo xilmigii iyo cafwigii iyo ama makfiradii la isla xidhiidhiyo? Goormay imaan? Sida qaalibka waxay timaadaa bacda ishaaratin saabiqatin, farfiiqid iyo ishaaro horaysay. Maxay ku horraysay? Ilaa khata'in waaqicin, khata dhacay gadaashiis ayaa waxaa imanhaya makfire iyo dambi dhaaf iyo xilmi baa imanaya. Xilmigii oo la socda cafwi, xilmigii oo la socda maarata makfiro la socda, taas ayay imaanaysaa maarata. Oo taasoo walaqad cafa allaahu canhum, waxaa laga cafinaya maxaa weeye? Oo waxay galeen oo waxaa weeye ishaara oo lagu farfiiqayo xumaan ay sameeyeen. Ina allaha gafuurun raxiimun, saas wey. Markaas waa inuu jiraa markii lafdiga ghafuur iyo raxiima ay xilmiga ula xidhsanayo, waa inay jirtaa arrin horraysay in lagu farfiiqayo khada dhacay ahaa, oo mase khada meehee tafriidun fii amrin maxmuudin, amar maxmuud ahoo wanaagsanaa oo in la sameeye ay ahayd maaratay ku xadgudbidiisa lagu xadgudbay. Wahaadaakaasuna amrun weeye oo yatafiqu waafaqahaya maca alxilmi, xilmiga maciisa, liannahu xilmigii taakhiiru cuquubatin, cuquubo oo la dibdhiga weeye xilmigu. Qaala subxaanahu wa tacaala: walow yu'aakhidu allahu nnaasa, ilaahay hadduu u qaban lahaa dadka, hadduu u qaban lahaa bima iktasabuu, waxii ay kasbadeenoo xumaan ahayd hadduu u qaban lahaa, maa taraka ma tageenoo calaa dahriha arlada dusheeda min daabatin kagama tageen wax dhaqaaqahaya weeye oo dhulku ku socda. Walaakin yu'akhiruhum, ilaahay waa dibdhigahayaa, ilaa ajal musaman, ajal musama ah oo magacaaban ayuu maarata ilaahay u dibdhigahayaa. Macnaha way mudan yihiin dadkaas ayaga ah in maaragtay la ciqaabo, in la ciqaabo way mudan yihiin oo dembiga ay ku dhaceen way ku mudan yihiin. Laakiin ilaahay markaaba uma soo dedejinayo oo marka ay xumaanta sameeyaanba ilaahay ma qaban hayo. Ee goormuu qaban? Dib buu ilaahay oogu dhigayo ajal magacaaban oo qabashadoodu oo maaratay ay qadaran tahay ayuu maaratay ku la sugaya oo dib oogu dhigahaya wey. Wanajidu waan helaynaa aydan ana cadadan tiro oo min alaayaati aayaada allatii taasoo wasafat illaaha bilxilmi ku tilmaantay qad qarana fiiha waxaa la xidhiidhsaday dikru lxilmi bilcilmi, xilmigii inuu la xidhiidhsaday bilcilmi. Hadda waxaynu soo harnay xilmigii oo la xidhiidhsaday makfire iyo cafwi la xidhiidhsaday. Waxaa kaloo dhacda kuleeyahay aayaad kale ayna tusinayaan xilmiga markii la sheegay xilmigii cilmi inuu la xidhsanayo, ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wa ina allaha alle la caliimun, kii muxuu ahaa cilmi badan weeya, xaliimun oo dulqaad badan oo maarata dulqaad leh. Wahaadaa kaasi yufiidu wuxuu faa'idaynaya, wallahu aclam, ilahay baa xaqad oge, wallahu aclam bimuraadihi, ana kamaalu lxilmi, xilmiga kamaalnimadkiisu yakuunu wuxuu ahaanayaa maca kamaali lcilmi, cilmiga kamaalkiisa. Oo markii uu jiro ee maarata xilmulkamaal, kamaalulxilmi markay jirto waxaa jirhaya iyadana kamaalul cilmi baa jirhaya maarata. Saasuu yahay, saas. Wallahu aclam, ilahi bimuraadihi, ana kamaalulxilmi, xilmiga kamaalkiisu yakuunu wuxuu ahaanayaa maca kamaali lcilmi. Wahada min acdami muqawimaati addaaciyati annaajix. Wahada kaasina man wahada min acdami muqawimaati addaaciyati, daaciga muqawamaadkiisa tan ugu weyn weeye, muqawamaadkiisa waxa toosinaya isaga ee haddii uu sameeyo uu dacwadiisu ay ku toosayso, daacigii annaajix ee ku najaxay dacwadiisu ku najaxay. Wa min acdami arkaani alxikmati, xikmadda arkaanteeda kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay weeye. Haaniyan, ahmiyat alxilmi, xilmiga ahmiyadda uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Alxilmu, xilmigu, min acdami alakhlaaqi, min acdami akhlaaqi lmuslimi, qofka muslimka akhlaaqdiisa tan ugu weyn weeyaan xilmigu. Wa huwa aydan min dacaa'imi alxikmati, xikmada tiirarkeeda weeye. Oo falaa yakuunu ma ahanaya addaaciyatu daacigu naajixan mid najaxa dacwadiisa ku najaxa xataa yakuuna intuu ka ahaado xakiiman, ilaa uu xakiim ka noqdo qofkan daacigu dacwadiisa ku najixi mahayo. Falxikmatu, xikmadii, taquumu waxay ku istaagan tahay calaa alaaati arkaanin, saddex rugni bay ku taagan tahay. Saddex rugni bay leedahay xikmadu, saddex rugni bay leedahay: alcilmu waalxilmu iyo walanaatu. Saddexdaa tiir bay ku taagan tahay: alcilmu Qofkan kale daacigii inuu xikmadu inay cilmi bay u baahan tahay, inaad cilmi leedahay oo qof cilmila ayay xikmadu ka imaanaysaa. Walxilmu bay u qaadan tahay iyay u baahan tahay dulqaad, rugni weeye. Rugniga saddexaad waxaa weeye walanaatu, deganaansho iyo kaadsinya weeye. Wa kullu khalalin, khalal kulligii, dhimanaan kulligeed oo fi daaciyati ku sugan ila Allaahi, fasababuhu alikhlaalu bilxikmati, xikmadii oo ay ka dhimanaata weeye, xikmaddii oo dhimanaata. Xikmaddu hadday dhiman tahay dacwadiiba khalal baa gelaysa, dacwadii khalal baa gelahayo oo nusqaan baa gelaysa. Wa arkaanuha arkaanteediina bilxikmati gelaysa khalalun khalal weeye. Fa sababuhu alikhlaalu waa dhimanaansho oo bilxikmati gashay iyo wa arkaaniha arkaanteeda. Fa akmalu nnaasi, dadka kan oogu dhammaystiran, awfaruhum ka oogu dhammaystiran weeye minhaa nasiiban xagga nasiib. Yacni qofka ugu nasiib badan waa qofka ugu kamaalsan xagga xikmadda, ugu kamaalsan oo xikmadiisu ay dhammaystiran tahay. Wa anqasuhum wa abcaduhum, ka oogu fogaan badan oo oogu nusqaansan xagga xikmadana can ilkamaali, xagga kamaalkana, aqaluhum minha, ka oogu xikmad yar waaye, ka oogu xikmad yar weeye. Aqaluhum ka ugu yar weeye minha xaggeeda miiraatan, xagga muxuu ahaa miiraadka iyo maaragtay dhaxal ahaan uu u helo xikmadda u helo. Wa mucaawilu hadmi lxikmati, xikmadda jabinteeda iyo duminteeda micwalkeeda. Micwalka waxaa la yihahdaa waxa wax lagu jabiya la yihahdaa, wax wax lagu burburiyo ayaa micwal la yidhaahdaa, sida dubaha iyo waxa lamid yuundhaha iyo waxaas. Wa mucaawilu hadmil xikmati, xikmadda burburinteeda micwalkeeda iyo wax lagu burburiyaayo aljahlu iyo wadayshu iyo walcajalatu weeyaan. Xikmaddii waxaa jabinhayaa oo meesha ka saaraya waxaa weeyaan jahli, oo xikmad iyo jahli isla meel ma gelahayaan. Addaysh fududaan uu qofku fududayo big uu yahay maarata, waxaa weeye isagana xikmaddii bay meesha ka bixinaysaa. Cajalada degdega, qofku inuu degdego uusan kaadsanin, iyana xikmaddii bay yay burburinaysaa. Oo falaa xikmata, xikma uma sugnaanin lijaahilin wadaa'ishin walaa cajuulin, intaa midna xikmadii uguma sugnaan, xikmad la'aan waay. Haddaad aragto qofku inuu jaahil yahay xikmad ma laha. Daa'ish hadduu yahay oo qof fudud uu yahay waxaa weye xikmad ma laha. Cajuul hadduu yahay amarka uu ku degdegahayo iyadana saasoo kaleeto. Wa mima yu'akidu, waxa adkeynaya waxaa ka mid a ana alxilma, xilmigu, min acdami muqawimaati daaciyati, daaciyada muqawamaadkeeda kan ugu weyn inuu yahay, waxaana tusinaya xilmigu inuu yahay, iyo wa min arkaani alxikmati, xikmadda arkaanteeda inuu yahay, allatii taasoo yanbagii uu habboon tahay lidaaciyati, daaciyada, an yadcuu bihaa, inuu ugu yeedho ila Allaahi tacaala sarreeye. Madxu nabiyi, nabiga ammaantiisi wey sala allahu calayhi wasalam, lilxilmi uu u yeedhay, lilxilmi uu yeedhay, dulqaadka ugu yeedhay, iyo wa tacdiimihi, weynaantiisii, weynayntiisii, liamrihi, xilmiga amarkiisa uu weyneeyey. Wa annahu min alkhisaali inuu ka mid yahay allatii taasoo yuxibuhaa uu jecel yahay Allahu alle caza wajal. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam lilashaji, Ashaj wuxuu u yidhi: wa ina fiika, waxaa ku sugan Ashajow, khislata, ina fiika dhexaada waxaa ku sugan khislatayni, laba calaamo oo yuxibahum allahu, alla uu jecel yahay, alxilmu, xilmi iyo walanaatu baa kugu sugan. Alxilmu walanaatu baa kugu suganoo labadaana alla waa jecel yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaala alashaju, Ashaj baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, ana takhallaqtu bihima, ma anigaa ka dabeeca yeeshay oo waxaan anugu kasbaday miya, am illaahu jabalanii calayhima, mise Ilaahay baa igu sameeyeyoo waa wax igu samaysan alla igu sameeyey? Qaala wuxu uhi: bal jabalaka allahu calayhima, bal jabalaka calayhima, Allah kugu maarata kugu sameeyo, xilmiga Ilaahay baa kugu abuuray, anaadkana Ilahay baa kugu abuuray. Qaala wuxuu uhi markaa Ashaj: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khuluqayni yuxibahuma allahu warasuuluhu. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, alladii Ilaahay jabalanii igu dabeeceeye oo igu sameeyey calaa khuluqayni laba dabeeco oo yuxibahumaa uu jecel yahay allahu alle iyo warasuuluhu. Wa sababu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam dalika, arrinka uu ku qowlay lilashaj ugu qowlay, maa jaaa fii xadiidi wafdi, wafdiga xadiidkiisii wixii ku yimid weeye, annahum ayagu wafdigaasi lamaa wasaluu, waa wafdi uu la socdo Ashaj uu la socdo waaye, annahum ayagu lamaa wasaluu markay soo gaadheen almadiinata, Madiina ay soo gaadheen, baadaruu way soo degdegeenoo ila nabiy, nabiga u soo degeen sala allahu calayh wasalam. Lianna ninkan Ashaj la yidhaahda iyo qoyskiisu iyo Madiina meesha ay ku taallo mayna isu dhoweyn. Niman reer Mudar la yidhaahdo ayaa u dhaxeeyey, nimankaa Mudarna heshiis lama ahayn. Marka markii ay muxuu ahaa bilaha xurmada markii la gaadho, bilaha xurmada markii la gaadho, Ayay markaas la isdhex mari jiray, soo safri jireen oo lembilaha waa la qadarin jiray oo dadka maarata dagaalka waa la joojin jiray. Markaasay nabiga saas ay kusoo gaadheen. Markaas safar dheer bay soo galeen. Markay safarta soo galeen, nabiga markii la arkay oo meeshii ay safarta ay timid meeshiiba, dadkii waa yaaceen. Marka isagu arrintii buu kuu sheegaya. Marka daalika arrinkaas muxuu yidhi? Wa sababu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam dalika lilashaj uu yidhi maa jaa fii xadiidi lwafdi, wafdiga xadiidkiisa wixii ku yimid, annahum ayagu lamaa wasaluu almadiinata markay soo gaadheen, baadaruu way degdegeenoo ila nabiyi nabiga u degdegeen sala allahu alayh wasalam. Nabiga bidhaanta haddii la arkayba qarash baa la siiyey. Wa aqaama alashaju, ashaj waa nagaaday cinda rixaalihim, meeshay alaabta u taallay ma uusan isagu ka tegin. Fa jamacaha, alaabtii buu ururiyey. Wa caqala naaqatahu, hashiisina waa dabraday. Walabisa wuxuu soo xidhay axsana iyaabihi, dharkiisii ficficnaana wuu soo xidhay. Uma aqbala ila nabiy, nabigu soo qaabilay sala allahu calayh wasalam. Faqarabahu nabiyu, nabigu waa soo dhaweeyey sala allahu calayh wasalam. Wa ajlasahu, waa fadhiisiiyeyo, ilaa jaanibihi, dhinaciisu fadhiisiiyey. Uma qaala lahum, wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayh wasalam: tubaayicuuna calaa anfusikum wa qowmikum. Tubaayicuuna, waad ula heshiinaysaan, calaa anfusikum, naftiinna baad igula heshiinaysaan, wa qowmikum, qowmkiinana waad igula heshiinayo, idinka oo qowmkiinana ka mas-uul ah, naftiinana ka mas-uula baad baayaca ila gelaysaan. Faqaala alqowmu, qoomku waxay yidhahdeen: nacam, waan yeelaynaa, haa, saasaan iyada aan yeelaynaayo, waanu kula mubaayaconaynaa annaga oo qoomkanagina wakiil ka ah. Faqaala alashaju, ashaj baa wuxu uhi: yaa rasuula allah, innaka adigu lam tuzaawil irajula, qofka kama dheeraysid, calaa shayin shay ashadda ka daran calayhi korkiisa min diinihi. Qofka wax uu ku dhaqmahayay inaad ka kaxayso, wax uu samaynhayay inaad ka kaxayso, wax fudud ma aha, wax sahlan ma aha. Waxa ugu adag waa diintiisa. Qof wixii uu diin ka dhiganaya inaad tidhaahdo muxuu aha ka soo tago, diinta kale soo gal, waa arrin adag buu leeyahay. Innaka adiga lan tusaawili rajula, ninka ma ka dheeraynaysid oo yani iskuma daysid inaad ka dheerayso calaa shayin shay ashadda ka daran caleyhi korkiisa min diinihi. Diintiisa in laga fogeeyo wax ka daran oo qofka macnaha lagaga dheereeyo wixii uu aaminsanaa ma uu jiro wax diinta kaga daran. Nubaayicuka, annagu waan kula mubaayacaynaa, calaa anfusina, naftanada annagu waanu keennay, waan kugula mubaayaconaynaa. Wanursilu man yadcuuhum, dadka iyaga ah soomaha in ka nimid, wanursilu waanu diraynaa, man yadcuuhum, qof u yeedha oo diinta ugu yeedha ayaanu u diraynaa. Faman itabacanaa, qofkiina raaca, kaana mina, annagu naga mid noqonaya. Waman abaa, ninkii diidana, qaatalnaahu, waan la dagaalamaynaa. Faqaala wuxu uhi markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam: sadaqta, run baad sheegtay, ha, run baad sheegtayoo qofka wax diintiisa iyo wixii uu aaminsanaa ka fogeeya wax kaga adag yahay ma ay jirto. Ina fiika, dhexdaada waxaa ahaaday khislatayni, laba calaamo. Khislatayni waa labada aan soo sheegnay, alxilmu walanaatu aweeyaan. Falanaatu anaadkii, falanaatu anaadka lagu ammaanay Ashaj lagu ammaanayo, tarabusuhu sugistiisii weeye iyo kaadsiiyihiisii, xataa nadara intuu ka fiiriyayo fii masaalixihi, masaalixdiisii, inuu awrkiisii dabrado, alaabtiisii meel ku urursado, dharkii uu soo xidho. Marka tarabusuhu sugistiisii weeya, xataa nadara fii masaalix intuu ka fiiriyey oo walam yacjal, uusan soo degdegin. Taas weeye anaadka. Walxilmu, xilmiguna haada alqowl, qowlkan weeye, alladii qowlkaasoo qaalahu uu yidhi, addaali ku tusinaya calaa sixati caqlihi, caqligiisa saxiixnimadiisa, iyo wa jawdati nadarihi fi lcawaaqibi, iyo fiirinta uu fiirinhayo maaragtay cidhibta dambe uu fiirinhayo. Oo wuxuu ogaaday bedelkay raggii kale haye iska yidhaahdeen isagu arrin.